Tiraahdaa waa tii ayaxa mawlid. Maxaa wax walba waa nidhi, maa la dheg, waxa miyaa la dhegeysanaya? Annagoo le diyaaraddan la riixayaa maxay tahay? Waa kaariyoone, wax saxa maaha, waa diyaarad xumaatay. Annagoo leh ayaa saaka waxaa lanaga daba keenay Turkish Airways oo falaydada adduunka ugu haysata oo la riixayaa la keenay. Turkish Airways, Dubai Airways, Qatar Airways oo la riixayo ayaaba Facebooka haysato. Waxaa lana leeyahay waxbarta, waxbarta mucaaradow. Dadkii baa saa inugu leh, xataa Hawiyi baa saa inugu leh. Hawiyaan arkaya iyo Daaroodkii hore, mucaarado, waxbarta, diyaaradaha adduunka waa la riixaa markaanay, magaranaysaa, remote-ku aanu la socon. Dadka push pull baa la dhahdaa, pushing and pulling baa la dhahdaa laynagu yidhi. Innagii waxaa laga soo qaaday raggaan waxba fahansanayn. Anigu waxaan islahaa cilmiga horta aviationka anigu aad uma aqaano, runtaa wanaagsan. Anigu waxaan islahaa diyaarad la riixayaa diyaarad caadiya maaha. Show diyaaradaha caalamka oo dhan baa la riixaaba. Taa horta waa ku fashil. Macnihii doodaas aan keennay ee diyaarad baa la riixayaa inaga socon mayso. Anigu waxa inaga soconaya baan dee rabaa, waxa inaga soconaya waa in dadka u sheegnay, laakiin waxaan inaga soconay dadka inay indhaha ka gelina maaha. Diyaaradaha caalamka oo dhan baa la riixaa. Maxaad ku jawaabaysaa? Soo maad garan? Ciro ma bayloodnimuu bartay? Horta annaga reer Kulmiyo maxaa nagu haysataan? War dee Ciro diyaarad ma kicin karo, baaskiil miyuu wadi karaa? Anu ma garan karo. Faysal engineering buu bartay, ninkan Ciraan iibinayna ana diblomaasi buu bartay. Soo maad garan? Annaga xaggee tartankii diyaaradaha nagu keenteen? Abiin iyo asaladiinaba cunay. Annaga tartanka diyaaradaha, annagu ma baylood baanu haysanaa? Nin Garxaj soo baylood ma jira miya? Ninkan Muuse nin la baraajeeyaa la doonaya. Maanta waa laynagu bahdilay meesha waa laynagu bahdilay. Waan iska daminayaa meesha. War meeshii TikTok laga daminaya meeday? Waan daminaya iga wala, waa saaka, waan daminaya, waan dansanaya, waan dansanaya. Maxaan dansaa? Waxaan waa qace. Ninkani diyaarad buu magaalada Hargeysa saa ugu wareegay. Maxaanu samaynaa? Maxaanu Cirra imika saarnaa? Ma fooqiine Maxamediid baanu saarnaa? Kuwii Garxajiga diyaaradaha lahaa meeyin? Aabbihiin iyo asaladiinaba cunay. War kuwii diyaaradaha lahaan jiray meeyin? War diyaarad baa loo baahan yahay. Challenge-ga wayna ka soo jawaabnaa. Waa sagaal diyaaradood baa la yidhi. Diyaaradaha gantaalka tuura waxaa loo diraya Dhulbahante. Horta Dhulbahante maanta gurigoodi bacay. Soo mad garan? Ta kale, diyaaradahani sawiray qaadaan oo macnaha waxbay basaasaan. Basaasku wuu ku jiraa, wallahi been ma. Diyaaradahani waxa weeye data, macnaha xogta ururiyaan, magaaladay dul marayaan, xogtoo dhan bay ka qaadayaan. Waa diyaarad basaas weeyaan. Waxa weeye waxaan dee Taiwan baa soo samaysay. Taiwan waad garanaysa, Taiwan baa soo samaysay oo waa diyaarad magarasa ay gantaalana tuurta meelahaas, information sawir bay sawiray u diraysaa, magarasa, sawir bay qaadaysaa. Markay ciidanka meeshaa jooga ee Dhulbahante marka la arko, saddex gantaal baa lagu dhufanaya. Dhulbahantow, duurka gala, duurka gala, meelaha kaymaha gala, meelihii banaanka ee joogteen iyo sarintii iyo meeshii maxay sarintii ma ahayd iyo meeshii banaanka ahayd ee buuraha ahayd, mimkaba dhulka hoostiisa gala. Go deep, go deep, deep down gal, deep down waa inaad gashaa. Haddii kale saddex waa lagu sawirayaa. Marka la sawiro ee ciidankaaga awooddiisa la ogaado, saddex gantaal baa lasoo diraya. Ma fahanta? Annagiyo nimankii Garxajis ahaa, Garxajisna waxaa leeyahay buurtii Gacan Libaaxa waxaa laga qoto. Haddii kale waxa weeye dee buurtaasaa laynagu baabin doonaa. Waxa weeye markaa horta challenge-ga ninkaa Muuse uu saaka sameeyey, haddaan mucaarad nahay, diyaaraduhu waa la riixayaa, inaga socon mayso oo diyaaradihii waaweynaa caalamkaa baa la riixaya. Taas horta waa qodobkaas, doodaas way jabantay. Doodda anigu ma sii wadi karna dee, wax la sii wadi kara maaha. Waxaa loo baahan yahay horta annagu dee niyow labada nin, Cabdiraxmaan Cirro waa diblomaasi, safaaraddii Ruushka ka soo shaqeeyey. Dee maaha, ma garanaysaa, pilot maaha Cabdiraxmaan Cirro. Dee diyaaradda meesha laga mara ma yaqaano, dee maba kicin karo. Soo ma garan? Waxaa kaloo arkayay islaantii Adna Aadan oo nootum baraacaysoo leh Xasan Sheekh baaskiil ma wadi karo. Cidda ujeedda ma taqaana? Waryaa Ilaahay yaqaana. Adna Aadanna yaa nagu soo fasaxay? Yaa noo ballamiyey Adna Aadan? Horta Adna Aadan ciddan noo ballamisay labadii habeen ugu dambeysaba maray tiraahdo kuwan dalka kuma aamineen, maantana waxay tidhi fariinta waxay noo soo marisay "I'm talking to you." Mararka qaar hadalka waa lagu soo dhex marinaya. Xasan Sheekh baa qaar baa kule Xasan Sheekh bay caayeysay. May caayin. Baaskiil laguma aamini kara cidday leedahay waa inaga inoo jeedaa. War yaa noo ballamiyey islaanta? War Eedna Aadan, eedamaad naga hadhi, eedamaad faraha naga qaadi. Annagu Muusaanu is haysanaaye, waa maxay baaskiil ma wadi karaan? Xasan Sheekhna, Xasan Sheekh miyuu tartamaya?
Xasan Sheekh eeg, waa isticaara, macnaha qofka lala hadlayo isgarawey. Dad baa fariintu ku socotay, innagaa ma garanaysaayey laynoo jeeday, ma garata. Halkaas hadalkaasu yaanu idin hoos marin. Marka la leeyahay kuwani baaskiil lama wadi karaan, Xasan Sheekhow, Xasan Sheekh meesha waa lagu soo darayaa une kuma jira meesha, waayo tartan kuma jiro. Waayo horta diyaaradahaas waa sagaal diyaaradood. Waxa weeye challenge-ga waa inay ka soo jawaabnaa. Ninkani libaaxii, horta libaaxii ina Waracadde waa tii uu fuulay oo ogeydeen. Gaadhi dhiidhiyana waa kii mar dhiidhiga ka saarayey. Waa laba saddex saakana diyaarad buu fuulay. Haddaba waxaan warad ka siinayaa diyaaradahan cidda ninka bayloodka Muuse dee kursiguu ku fadhiyey, ninka diyaaradda waday ayaan rabaa waddanka u dhashay iyo arrimaha inaan ka hadlo. Waxaan habeen dhowta arkayay oon daawanayay dalka Serbia la yidhaahdo civil aviationka. Haddaba u fiirsada, hadda halkaa u fiirsada, qaybta civil aviationka dalka Serbia ayaa iminka Somaliland waxay tiri waxaan u tababaraynaa. Anigu wixii horumare dee macnaha anigu horumarka ma xaasidi karo. 100 jeer baan idhahdaa aqoonsi ma jiro, diyaaraddu waa banjar, laakiin waa layna hafiyey moogta. Dadkii baa inaga badan moogta. Dadkii macaa waa reer Xamarkii baa kule diyaaradaha waa la riixaa, ceeb weeye waxaas, ceeb maaha, isla yaaba, aqoon barta, ma fahanti. Marka waxa weeye dalka Serbia ayaa civil aviationka Somaliland la wareegay. Dalka Serbia waa garanaysa soo ma? Waa Balkan Warska, waa kuwan dee Serbia iyo wadamadan magaranaysa Albania, waa kuwaas wey. Marka iyaga ayaa horta diyaaradahan iyagaa farsamaynaya, oo waxaa la yidhi waxaa la barayaa dhalinyarta ayaa waxaa la barayaa civil aviationka, iskuulkii waxaa la furayaa civil aviationka pilotnimada. Marka dhalinyaradii dee Hargeysa ama reer Somaliland ayaa diyaaradaha lagu barayaa oo diyaaradahaas magaranaysa ku soconaya. Marka waxaa kaloo jirta qaybtii hawada, qaybtii raadaalka iyo qaybtii magaranaysa ayay securityga, waxaasoo dhan baa la baraya. Marka dowladda Serbia baylodadan Muuse meesha iskumuu halleeyeene, Adna Aadan waxay ku leedahay Muuse oo 50 sano ka hor ugu dambeysa diyaarad ayaa saaka diyaarad kiciyey, taasaa guula, waa lagu faanaya. Adna Aadanay, dee Muuse diyaaradda uu iska fadhiyey meeshe, ma isagaa waday diyaaradda? Marka bal waxaad noo sheegaysaanay nimankan Serbiyaanka ee diyaaradda saaray iyo kuwan Taiwaanka ah ayaa diyaaradda waday. Muusena meesha waa isku sawiray. Dee sawirkaa laftiisa dhibaatay innaga inagu ah, sawirkaa laftiisa ayaa dhibaatay inagu ah. Ama Serbia, waddanka Serbia la dhahaa, Serbia waa garanaysaa, waa waxay u dhowday dee Albania iyo waddanka. Marka dadku markay soo tahriibayaan dee xaggan oo yaqaana ma file, xaggan oo yaqaana ma file, xaggan oo yaqaana ma file, xaggan baa lasoo maraa Serbia, ma garanaysaa, Turkiya, Greega, waa wadamada lasoo maro. Inaad Maryan hay soo qabsanay, war gabadha Maryan leeyahay maxay rabtaa talo? Anagii baa yaabanoo saaka war miyaa soo qabtay? Naa iga tag, balaayo kugu dhacday, iga tag, iga tag. Geymna garan maayo saaka, madaxaa bay xanuunaya. Yaa kursiga waxaa noo ballamiyaan garan lahanay madaxtinimadan aan raadinayno. Horta yaa nagu tashkiiliyey arrintan? Arrintan yaa laygu tashkiiliyey? Ha laygu tashkiiliyabe meelaan ka soo noqdo ma mid reer Xamar ma taqaanaa, haba laygu tashkiiliyey meel aan ka soo noqdo no maba hayo buu lahaa moogta. Mee Bosnia maaha, Bosnia maaha. Marka waxa weeye ciyaa Ciro halkan diyaarad uga doonaa saaka. Odaygii adeerkaya Ciro, Cirow waa inaad saaka duushaa. Cirow kaa yeeli mayna saaka inaad annaga wax kale noo sheegto, ama diyaarad baa lagu saari ama fooqa maxaanu saarnaa tolow ma saarnaa wiishka ina Maxamediid ma saarnaa, ama waxaanu ku saari markab haddii la doono hala saaro, ama markab ama doon. Dee Muusow waxa weeye diyaaradda adeer dee ololaha kumay jirin. Soodigii shalay tan ugu lahaa Muusow xoolaha dadweynaha lagu ololayn maayo, saaka ololaad nala gashay, waxaan waa olole soo ma garan. Diyaaradda Cabdiraxmaan Ciro ha la saaro, ninka Serbiyaankiina ha ku wado. Waxa weeye waa haddii meesha loo sameeye wey, haddii meesha loo sameeye wey, haddii diyaaradda la wada leeyahy weyn, haddii kalena dee adeer waxaa nagala taga, nagu bayloodnimo garamayni. Ya war diyaaradda ma loo sameeyey? Maxaa soo qoraysaan diyaaradda? Ilan Muuse ma horta diyaaradahan ma Somaliland baa iskale mise waa xoola Muuse uu leeyahy? Bal ii kala caddeeya Kulmiyow. Waaye diyaaradahan waxaana leedihiin Somaliland baa iskale, dee calankii Somaliland baaba ku qoran soo ma? Magaca Somalilandna way ku qorantay. Diyaaradda aniga raaci kara, ila waa la raacaya, wuxuu waa base, anigaa raaci kara, Cira xaqula inuu raaco.
Waxaan waa campaign weyn, waa campaign. Dadkii baa loo sheegayaa annagu inaanu diyaarad, annagu diyaarad ma haysano, mucaarad baan, diyaarad ma haysano. Runtaa wanaagsan. Waar dameer ma haysano hataa, ma garat. Annagu adeero diyaarad ma haysano eh. Waxa weeye dee diyaaradda Somaliland baa ku qoran. War calankii Somalilandna waa lagu buufiyey. Diyaaradda yaa iskale baa leedi imika, yaa leedi. Calanka Somaliland ma ku buufsanyay diyaaradda? Xagga dambe horta diyaaradda aan soo saaro, diyaaradda aan soo saaro. Horta diyaaradda waa tan. Diyaaraddu waa tan de, waabaan sawiray iyadoo la riixayaan sawiro oo islaa intaa chance aad ka heshid. Waa taas. Iyadoo la riixayaan xataa soo sawirtay. Oo taas ma arkaysaa? Waay. Diyaaradda halkaa maxaa kaga qoran? Somaliland. Xagga sarena iyadoo la riixayaan igawa la soo sawiray. Wax kale aniga faartu ima dhaaftay, eeg, waa la riixaya soo ma? Taayirka xataa laga riday. Taayirku ma banjar baa talow. Diyaaradda Arab baa labaa leey. Arab hadday diyaaradda leeyihiin ha noo dhiibaan. Ha noo dhiibaan, annaguna shoog baan soo riix, shoog baan soo celinaynaa. Waa sida baaskiilka oo kale weyn. Waa taa dee, ma arkaysaa? Somaliland baa ku qoran. Halkaas sarena calankii Somaliland baa lagaga buufiyey. Diyaaradda niyo ama Arab ha lahaado ama cid kale ha lahaatee. Muuse saaka saddex shoog oo macaan buu ka raaxaystay, uu ka dhiigaystay. Waxa weeye annaga adeer ma garanaysaa aanu ka raaxaysanno oo ka dhiigaysanay, baasha aanu soo celino. Cirro diyaaraddan waa la saaraa. Soo maad garan? Waa shacabkii oo dhan, dumarkii oo dhan baa nale hebel diyaarad ma wadi karo. Waxaa loo haystaaba in Muuse uu diyaaradda waday ayaa laga dhigay. Adna aadanna waxay tidhi diyaaradda isagaa kiciyey bay tiri. Annagu Muuse oo sidaa leh, horta videogii baan idiin shidayaa. Ninkii Muuse ee boqolka habaar qabay saaka cid u ducaysa garan mayne. War ninka yaa diyaaradda talo baray? War diyaaradda ma Cidagalaa baray? Dee Cidagalaa soo baray diyaaradda. Annagaa barnay diyaaradda. Muuse annagaa diyaaradda. Muuse diyaaradda annagaa barnay. Yaa beriguu yaraa wataas. Aba suga, waada tusayaa, suga. Ya. Wallaahi way kacday, wallahi. 3000 oo fiid bay kacday, ya. Ma idin tusaa? Waada tusaya, suga. Waada tusaya, suga, suga, suga. Dhulbahanta waa u dhamaatay, Dhulbahanta iminkaa la weeraraya. Muusan ka aqaanaa, Dhulbahanta waa weeraraya. Ma arkaysaa? Okay, iska qaada sawirkiisu. Beesha caalamka loo sheego iminkaba Dhulbahante hadday diyaarad soo weerarto, wallahi taasaa soo weerarto, wallahi. Iminkaba Dhulbahante haddii gantaala lagu dhufto, taasaa ku dhuftay. Ma arkaysaa? Suga. War beesha caalamka niyo waa inay diyaaradahan celisaaniyo, waa inay celisaaniyo, waayo sharcigu ma ogola de, ma ogola. Dalka haddii aan la aqoonsanayn maaha inuu diyaarad isticmaalo maaha. Dad haddii lagu laayay ayaa mas-uulka shirkadda soo samaysay dee waay. Beesha caalamka waa inay arrintan ka hadashaa. Suga, waa in laga mudaharaada arrintan. Maxay diyaaradahan maxay? Oo iyadoo kacaysaan ay tusaya, suga, diyaaradoo kacaysaan tusaya. Wuxuu guux weyna. Dhagii baa nagu xamnay, war naga debinay, waa naga debin. Wuxuu guux weyna, waxaana lagu leeyahay diyaaraddan adeer, diyaaraddii ayaxa maaha de, waa diyaarad weyn diyaaraddan, ma garat? Guuxeeda maad maqli, dhagii baan xamnay. War waxaana diyaarad ayax maaha, mucaarada wey. Mid baa idii sheegaya. Horta diyaaraddan iminkaba Dhulbahantee haddii gantaalla lagu dhufto, wallaahi been maaha. Beesha caalamku waa inay saartaa xayiraado, waa inay saartaa. Soo mad garan? Dhulbahantoo meel cidla isaa u taagtaagay, ila diyaaradda ma haysta. Nimankaas waa niman gobol, laakiin gun baa rifaysa, gun baa rifaysa. Dhulbahanta oo sarrintiisaa u taagan ood moodo maxsharkii qiyaamaha oo 5000 oo qof taagan yihiin ayaa saddex gantaal lagu dhufanaya. Imisaa ku dhimanaya marka? Ilaan beebeeyada iyo taangiyadaaba 2000 iyo 3000 ku dhiman jiray. Diyaarad gantaal meeshuna waxa weeye waa buuraley. Moogti Laascaanood qofka tegey waa buuraley. Meesha buurtana haddii gantaal lagu dhufto way firiiraysaa. Dhagaxaanta dadka laynaya, wallahi been ma. Meeshu marka ay macnaha buura tahay, it's high risk, waa khatar weyn. Xataa buuraha laguma dagaalamo, soo moogti. Hargeysa berigii 88-kii la duqeynayay, dee buurahana dadka laayay, soo ma? Marka reer Laascaanoodna haddii dee la duqeeyo maaragtay buurtan Sayidka iyo meeshan, dad badan baa ku dhimanaya. Waana dadkeenni, ma garata? Marka waxa weeye War diyaaradda wixii ka yimaada, annagu haddaan Garxajisnahay shaqo kuma lihin. Shaqo ku allahuma ballaqtu, annagu shaqo kuma lihin. Haddii Dhulbaahante meeshaas diyaaradaha lagu laayo, annagu shaqo kuma lihin. Reerka waxaa loo raacanayaa waa reerkaas magaca Somaliland ku shaqaysanaya. Diyaaradda calanka Somaliland waa in laga baabiya. Mar haddiiba diyaaradda, dhegaysta, calanka waa la wada leey. Bal eega, eega diyaaraddan Muuse uu ku raaxaysanaya, ma isagaa iskale? Markaa eeg, eeg, sugu, waxbaa tusaya, sug. Annaga calanka adeer waa inaga dhexeeya, calanka nooga masaxa meesha. Somalilandna waa laga masa, reer ku qorta. Markaa annaguna diyaaradda soo iibsanayna. Ma arkaysaa adeer? Dhegeysta. Hadday nahay Garxajis ama xisbiyada mucaaradka, waa inaan diyaarad soo iibsanaa. Adeer, magaca Somaliland waa in laga masaxaa diyaaradda. Diyaaradda ama Ciro waa in la saaraa oo Ciro isaguna uu laba shoog soo celiyaa. Haddii kale magaca waa laga masaxaya. Innagana Garxajis waxaa idiin sheegaya, waa inaan diyaarada soo iibsanaa. Sidana si maaha, sidana si maaha. Sagaal diyaaradood baa madaarka yaalla, hal diyaarad inaan kicino lama ogola. Soo madgan sagaal diyaaradood bayn soo iibinaynaa. Kuwa dagaalka Cabdiraxmaan Ciro mid baa la saarayaa, Faysal mid baa la saarayaa, oo fureenna uu ridu ka noqonaya. Ride ma ka noqon kara horta fureen. Waxa weeye markaa laba nin oo luuqadda Ingiriiska yaqaano oo dee raadaalada la hadalana waa loo baahan yahay. Marka waxa weeye waa layna ballansaday saaka, waa layna ballan. Diyaaradaha maanta laynoo isticmaalay, diyaarado ayaa doorashadii loo isticmaalay. Waxaana doorasho maaha niyo, waxaana commission maaha. Commissionka doorashooyinku waa maxay? Campaignka diyaaradda lagu gelaya muxuu yihi? Soo madkar war dhagaysta, dhaqaalihii la ururinayey 13 milyan wayn haysanaa. Haddeen Garxa jirnay lacag wayn haysanaa. Faransiiskan diyaaradaha iska bedeleen. Anigu berri haddii la yidhaha, imika xilligan ma tegi karee, berri waxaan tegayaa goobta ugu weyn ee diyaaradaha Faransiiska. Waxaan leeyahay, Faransiisow, diyaaradihii ay iska bedesheen haddaba fiirsada. War ma lay maqlayaa? Waay, shaashada garaac, shaashada garaac. Waxaan leeyahay, Faransiisow, diyaaradihii ay iska bedesheen ee diyaaradadu dee Faransiisku waa waddan horumaray, magaranaysa. Diyaaradaha dee sakisaki baa loo sameeya. Markaa diyaaradaha iska bedeleen ay iska tuureen hadday doonaan, kuwaas 13-ka milyan ayn haysano doorashona ku geli mayna, naga tagniyo. Doorasho maxaanu galnaa? Diyaaradaha la isticmaalaya maxaanu galnaa? Doorashada haddii lagu shubto maxaanu samaynaa? Marka sagaal diyaaradood baa lagu soo iibsaday, waa ina diyaar garowdaada. Hub baa loo baahan yahay, diyaaradaha loo baahan yahay. Marka waxa weeye, anigu waan tegayaa xarunta diyaaradahan tegayaa. Waxaan leeyahay, diyaaradihii ay iska bedesheen ee macnaha tuurteen, discount nuugu sameeya oo lacag yar nuugu sameeya si aan diyaaradda u soo iibsano. Waa inaan diyaarado soo iibsanaa. Mar haddiiba sagaal diyaaradood lagu leeyahay ma isticmaali kartid diyaaradda, oo calankii Somaliland lagu soo buufsaday oo laleeyahay dhalinyaraa la barayaa, calankii Somaliland baa wallahi ku sugan. Diyaaradda waxaa ku qoran SL/A02, ma arkaysaa? Saasaa ku qoran wallah. SL waxaa loo soo gaabiyey Somaliland, SL waa Somaliland, slash baa la qoray. Waxaa kaloo lagu sii xigsiiyey A02, 02 na ku sii xiga. Ha, 02 na ku xiga. Waata macnaha diyaaradda xagga waxay kaga qoran tahay baalka hoostiisa. Eega, ada tusaysuga. War ma arkaysaan halkaa? Ma arkaysaan halkaa? Eega halkaa, si wanaagsan baan loo arkaya. Ya la suga waayo, waa dadku waxay leeyihin caadi ma arkayna. Sug, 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 sug. Waayahay, waay. Horta waxaan idin tusayaa markuu Muuse Habaarqabe markuu diyaaradda saaray tusaya. Sug, sug, sug. Waxaan idin tusayaa markuu Muuse Habaarqabe oo diyaaradda saaran yahay. 100 habaar buu qabaa ninkani. Waa ninkan yaa naga qabto, Ilaah yaqaana. Ninkani waa naxeejiyeyba, ninkana waa nala googaayniyo. Ma fahamti? Meel walba waa kan. Diyaaraddan bay saaka ayay, diyaaraddan baa ina fashalisay markii la suga, suga.
La sameyn lama garanayo, wax la sameyn la garanayo. Dee markaa haddiiba taa la riixayo, diyaaraddii weyneedba la riixayo, dee Muuse markaa qalad ma laha bay noqonaysaa. Ya waayo, bal Muuse diyaaradda saaran baynu eegaynaa, qalad ma laha.